Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Axmed Muumin Seed, oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ku sugnaa dalka Ingiriiska, halkaas oo uu kulamo kula yeeshay taageerayaasha xisbiga Wadani, ayaa lagu sagootiyey magaalada London. Waxaa ka qeyb qaatay sagootinta gudoomiye ku-xigeenka wariye Axmed Cawil Ismaaciil Axmed London, oo warbixintan nooga diyaariyey.
Waxaa galabta ka soo dhoofay magaalada London gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka Wadani, Axmed Muumin Seed, oo in muddaa ku sugnaa magaalada London, isaga iyo xogayaha guud ee xisbiga Yaasmiin Cali Reegal, oo labadaba howlo shaqo u joogay. Intii ay joogeen waddankan UK-na waxay la kulmeen jaaliyadda Somaliland ee halkan, ee dhammaantood inta badan ay yihiin taageerayaasha xisbiga Wadani. Haddaba gudoomiyaha markii uu kasoo dhoofay magaalada London, garoonka caalamiga Heathrow Airport, ayaa waxay suurta gashay TV caalamiga ee Kalsan TV inaanu su'aalo kooban ku weydiin halkaa iyo wixii uu kala kulmay intii uu ku jiray safarkiisa ahay howlo shaqo. Gudoomiye, waddanka baa tegaysaa, ilaah waxbaa inuu nabadgeliyo. Intaad ku sugnayd waddankan UK, adiga iyo xogayaha xisbiga Yaasmiin Cali Reegal, maxaa Yaasmiin Cali Reegal, maxaa idin kala kulmay, maxaa idinka qabsoomay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii aad iyo aad horta Ilaahay baa mahadii. Muddaan joogay runtii 2 bilood bay inaan safarka ku joognay. 2 bilood runtii aan joognayna waxaan uga imanay waxay shaqada xisbiga. Shaqada xisbigana runtii meel fiican ayay maraysaa. Aad baan ugu mahad celinaya guddiga sare xisbiga uu hogaaminayo Xuseen Cali, gudoomiyaha xisbiga, iyo garbihiisa haweenka iyo laamihiisuba. Inta laga ka imaado runtii howlaha kale aan qabtay waxay ahaayeen howlihii kale, howlihii qaranka intaan gaarkeenu iyadana waanu qabanay. Intaa waxaan Ilaahay ka rajeynaynaa in dalkayga hooyaan ku noqonayno annagoo nabad qabno.
Waxaa soo socda doorashooyinkii Somaliland ka qabsoomi lahaa, muddo yar oo kooban baa ka hadhay. Waddankii beri baa tegeysaa, maxay kula tahay arrintan doorashadu inay waqtiga ku qabsoomayaan xilliga?
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Runtii doorashooyinka, runtii komishanka doorashooyinka runtii waa kii la ansixiyey, waa la dhaariyey, shaqadoodina si hor loogu bilaabeen. Waxaan Ilaahay ka rajeynaynaa kulley in doorashada waqtiga ku dhici doonto haddii Ilaahay idhaahdo, maadaama komishinkuna howlgalay, diiwaangelinta codbixiyaashuna, diiwaangelinta madaniga way socotaa, si codbixiyaashuna waa la bilaabaya. Marka waxaan u malaynayaa haddii Ilaahay idhaahdo, oon anagu ku rajo weynahay 100% sidii madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ka dhawaajiyey oo uu sheegay inaanan hal mar laba jeer golaha uu hortegey, inaanan hal mar doorashada aanu dib ama ku darsanaynin oo waqtigooda dhammaado, inuuna maalin doorashadii ugu dhigay tii oo kale ayaan ugu garab taaganahay. Waxaanan aad ugu rajo weynahay in doorashada waqtigeeda dhici doonto. Ilahina waxaanu ka rajeynaynaa in si nabadgelya oo qara oo wanaagsan ay doorashada noogu dhacdo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha ku-xigeenka xisbiga Wadani Axmed Muumin Seed muddadii nala joogay wax wanaagsan buu ka qabtay, uu nala shaqeeyey, howlihii aan uga baahnayn oo dhan nala fuliyey, maasha Allah. Annaguna si fiican baan usoo dhaweynay. Waxyaabaha ugu fiican dee nala arkay waxaa ka mid ah inaanu arag horta RRU muu arag, hudheelada la iska xidhanayana muu arag. Marka dal nidaamku jiro oo wada shaqayntii iyo meel walba meeshii maraba laga soo dhaweynayo arkay. Maantana wuxuu ku socdaa dee meeshii RRU ka jirtay ee nidaamku aanu ka jirin buu ku socdaa. Waxaan leenahay Ilaahay nabadgeeyo. Dalkeena wuxuu u baahan yahay maanta waa aragtaan halkuu marayo, inaan nidaam jirin waa aragtaan, in guryihii iyo hantidii ummaddu ay wada lahayd la iibsanayo, shakhsiyaad la siinayo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ahay afhayeenka qaaradda Yurub xisbiga Wadani, Qaasim Aadan Salebaan. Waxaa sharaf weyni ah inaan ku soo gaaro gudoomiye ku-xigeenkii xisbiga Wadani Axmed Muumin Seed iyo xogayaha xafiiska Yaasmiin Reegal. Waxaa nasiib wanaaga maanta inaan xisbigeeda ka qayb qaato, iyadoo Yaasmiin nala joogi doonta, laakiin Axmed iyo ergo ballaaran oo hogaaminayo ka mid yahay Xuseen Xaydeyne iyo Cali Cilmi, labaduba ay ka mid yihiin, iyo rag badan oo culus. Ergadaasi ay waddanka ku soo aadan tahay. Sharaf bay noo tahay inaan ka qayb galno.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Halkan waxaan isugu nimid maanta, waxaanu joognaa caawa oo uu dhoofiyo gudoomiye ku-xigeenkii xisbiga Wadani Axmed Muumin Seed. Waxaanu ku sugannahay airportka weyne Heathrow. Waxaan macasalaamaynaynaa oo wadankii usii baxaya guddoomiyihii. Waxaan isugu nimid dad aad u badan oo uu ka mid yahay walaalkay ag taagan, guddoomiyeyaashii oo dhan, taageerayaal aada u mug leh oo dhammaantood u yimid inay sii macasalaameeyaan guddoomiyaha.
Si kastaba ha ahaatee, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka Wadani Axmed Muumin Seed iyo weliba xogayaha xisbiga Yaasmiin Cali Reegal ay labaduba inta ay ku sugnaayeen waddanka UK waxay kala kulmeen soo dhaweyn aad u ballaaran oo u sameeyey